Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashu waxaan malaynayaa waxay tahay cilaaqada u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Dabcan arrintaasi sidaan hore u sheegay waxaa caddaynaya muxuu ahaayey distoorku si weyn noogu caddeeyey, laakiin mushkiladayna haysataa horta distoorkii ma ku dhaqanaayo sida shuruucdu dhigayso, muxuu ahaayey ma ku soconnaa? Taasaa horta mushkilaha. Waxyaabaha asaasiyaad oo mabaadi'a baa jira oo moogtahay dalkoo dhan inuu ilaaliya oo khuseynaysa muxuu ahaayey waddanka midnimadiisa iyo sovereigntygiisa, muxuu ahaa khuseeya, macnaha siyaadadiisa khuseeya wey. Arrimahaasi markaa waa mid taabanaya qof kasta iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed iyo state kasta oo Soomaaliyeedba taabanaya. Taasi markaa waa in la wada ilaaliyo, loo wada istaago wey, oo muxuu ahaa aanay cidina ka kaftamo wey. Mabaadi'da asaasiga ee aan moogtahay waxba laga bedeli karin ee ilaalinaysa ummadani jiritaankeeda, midnimadeeda, siyaadadeeda, wadankeeda muxuu ahaa ilaalinaysa horta waa inay mid noqoto wey. Taasi markaa mid muxuu ahaay runtii cidina ay ku gafi karto maaha. Laakiin mushkiladayna haysatahay markii dowlad goboleedkii ay isku qaataan inay iyagu wax walba yihiin oo sidii confederal ay u dhaqmaan oo siyaado leeyihiin, waataan idhi moogtay shan afar arrimood bay dowladda dhexe gaar u tahay oo aanay dowlad goboleedku sideedaba lahayn, taasoo ah moogtay arrimaha dibadda oo siyaadada guud ee dalka, lacagta, difaaca dalka, muxuu ahaa iyo jinsiyadda. Macnaha arrimahaasi waa arrimo moogtahay muxuu dowladda dhexe ay gaar la tahay wey. Arrimaha kale xagga dhaqaalaha ah oo ah moogtahay wixii musaacadee soo gala sidii loo qaybsan lahaa, budgetka loo midayn lahaa, sidii muxuu ahaayey cashuuraha loo qaadi lahaa, oo cashuuraha badhna ay moogtahay dowlad goboleedyadu inay qaadaan ay tahay, badhna inay dowladda dhexe qaada ay tahay, badhna inay sharing system oo moogtahay labadoodu ay muxuu ahaayey ka wada xaajoodaan ay tahay, in muxuu ahaayey la sameeyo, waa cilaaqaadka ka dhexeeya weeye. Ee khadamaadka la bixinaya ee moogtahay ama waxbarasho leh ama caafimaad leh ama biyo leh ama hawshaas ama howlahaas oo dhan inay muxuu ahaa dowladdii muxuu ahaayey dowladihii dowlad goboleed ay sameeyaan, dowladda dhexena ay ku kabto wixii markaasi contribution wey. Isku socodka dalka dhan oo isku socodkiisa ah oo jidadka waaweyn ee dalka isku la maro inay muxuu ahaa dowladda dhexe maamusho, eerboodada iyo muxuu ahaay dekedaha dalka xuduudaha laga soo galo inay dowladda dhexe ay muxuu ahaa gacanta ku hayso, wixii ka soo baxana la qaybsado oo markaasi si cadaaladi ku dheehan tahay loo qaybsado wey. Marka waxyaaba fara badan oo markaa dowladdii dhexe iyo dowladda mogtahay muxuu ahaay federaalka ka dhexeeyo aasaasaa jira, laakiin mushkiladda maantayna haysataa waxa weeye mas-uuliyadihii aasaasiga ahaa ee midnimada qarannimo ahaa, dalka qarannimadiisii guud ahaa ayaa runtii maraya meel halisa ku jira wey, oo aad moodo inaynu weli u noolnahay sidii berisamaadkii markii gumaysigu soo gelayay ee qabiil kastaaba gumaysiga uu markaa heshiis gaara uu moogtay kula saxeexanayo kale, inaan xilliyadii oo kale marayno ayaad moodaa moogtay, oonaan isku aragba inaan jamhuuriyad dimuqraadiya oo federaala oo Soomaaliyeed inaynu muxuu ahaa oo dal jira aynu nahay aynu moogtay taaganahay. Marka waxay naga xoog badan dhaqankeennii qabaliga ahaa ee hore ee qadiimka ahaa, xilligii adduunku moogta iska ahayn moogtay reer baadiyaha iska deganayn ee qabiil kastaba gaarkii u tashanayay, iyo waxaad moodaa xilligan casriga aanu ku jirno inay moogta isku keen qaban lahayn. Marka nukhbada sida haddaad weydiisay, waxa waajib saaran inaynu dadkan fahamsiino dowladnimadu waxay tahay, oo maanta jiritaankeenna oon Geeska Afrika ka jirnaay inuu isku xidhan yahay oonu kala maarmi karin, oo aan muxuu ahaayey ukiltu yowma ukila sawrul abyad bale, haddii dowlad goboleed maanta lala tago inta kalena inay ku xigaan oy mogta israacayaan, marka muxuu ahaa inay kala hadhaynin. Marka waa inaan horta mogta waxyaabahaas aynu aadkee masiiriga ah ee jiritaanka ummadeed iyo qarannimo ay ku jirayso in la xoojiyo, taasaa runtii muxuu ahaa aasaasa oo dhinac loo soo layska wastaago. Waa mahadsantahay.